آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم. أما بعد، أيها الإخوة، إلهي سبحانه وتعالى waxa uuna faray waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah oo dadka mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray waxaa la yidhaahda isku duubnida iyo isjacaylka iyo in la isu gurmado, ayadoo taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ballanqaaday inuu ku jeclaanayo addoommadiisa, isla markaana uu raalli kaga noqonayo. Ayadoo taa nabigeennu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ku leeyahay xadiis saxiix xasana: almu'minu ya'lif wa yu'laf, walaa khayra fii man laa ya'lifu walaa yu'laf, wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Waxau leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah waa qof la jecel yahay oo la soo dhoweeyo, isaguna dadka jecel oo soo dhoweeya. Khayr kuma jiro qofay dadku ka yaacaan, isaguna dadka ka carara. Dadkana waxaa ugu khayr badan anfacuhum linnaas, ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, waxaa la yidhahdaa kalgacalka dadka loo qabo iyaguna ay ku qabaan waxay ka mid tahay ama ay midho u tahay waxa la yidhahdaa xusnulkhuluq, halka kala tegga iyo tafaraaruquna ay dhaxal u yihiin waxaa la yidhahda dabeecad xumada. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waynaa diiday waana inaga xarimay inaynu isnacno ama aynu iscolaadinno ama aynu isku cadhoonno. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu ku qiimeeyay dadka bini aadanka ah waxaa la yidhahda dhaqan wanaag. Kuwa ugu wanaagsan ee Ilaahayna ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, sida nebigu sheegay, waa kuwa ugu dabeecadda wanaagsan leh, waa kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan leh, waa kuwa dadka soo dhoweeya, dadkuna yacni waxa iyaguna dadka ku dhowaada, khaasatan marka ay yihiin dad madax oo maamul iyo mas-uuliyad haya. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: khiyaaru a'immatikum aladiina tuxibuunahum wayuxibuunakum wayusalluuna calaykum watusalluuna calayhim, wa shiraaru a'immatikum aladiina tabghaduunahum wayubghiduunakum watalcanuunahum wayalcanuunakum. Rawaahu Muslim. Waxau leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, madaxdiinna waxaa ugu wanaagsan kuwaad jeceshihiin iyaguna idin jecel, kuwaad u ducaysaan iyaguna idin duceeya. Waxaana ugu xun oo ugu shar badan kuwa idinku aad nacdaan iyaguna idin naca, idinku aad nacdashaan iyaguna idin nacdala, ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, waxaa la yidhaahdo midnimada iyo iskaashiga, isjacaylka iyo iskuduubnidu waa aasaaska awood lagu gaadho, horumar lagu gaadho adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimiinta ah uu raalli kaga yahay. Ayadoo taa cagsigeeda lala yimaado oo dadku ay tafaraaruqaan, dadku ay isgooyaan, isku cadhoodaan, khilaafaad dhexdooda u yimaado, waxay ka mid tahay waxyaabaha ummadda quwaddeeda wiiqaya, mustaqbalkeeda baabi'inaya, mid u yacni waxa weeye nugul cadowgeeda ka dhigaya ayay ka mid tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagoo inoo tilmaamaya ama inagu baraarujinaya aasaaska midnimada iyo qiimaha ay leedahay, Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waadiicu allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca saabiriin. Allah subxaanahu wa tacaala waxau ina farayaa awalanba inaan isaga addeecno, isagaa ina faraya inaynu u hoggaansanno, inu addeecno, sidoo kale inaynu addeecno rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Intaa markaan la nimaadana inaynaan murmin oo aynaan isqaqabsanin oo aynaan kala tagin, waayo haddii aad samaysaan.
Waxau leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala arrinkaa fatafshaluu, waad fashilmaysaan, yacni waxa weeye waad jabaysaan, waad fashilmaysaan, waxaad noqonaysaan waxaan jirin. Markaad fashilantaanna maxaa dhacaya? Watadhaba riixukum, awooddiinnii baa tegaysa, laydhiinnii baa tegaysa, yacni cabsidii laydinka cabsanayay baa tegaysa. Waxaa iska ilaaliya buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Wasbiruu, sabra. Oo haddii ay dhacdo dadka qaarkood inay nagu adkaadaan ama qaarkood sidaad rabta aad ka weydo, waxaa lagaaga baahan yahay inaad sabirto, wakhti siiso, dulqaad u yeelato. Ina Allaha maca saabiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu mar walba la jiraa dadka sabraya buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka ikhwaani fillaah, islaamku waxyaabaha aad iyo aad ugu qiimo badan yahay waxaa ka mid ah inuu dadka muslimiinta ah faro inay mid noqdaan, inay isjeclaadaan, inay iscaawiyaan. Waxay ku midoobayaanna waa diinullah, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay wada qabsada buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, oo ha kala tegina, ha kala tegina, ha qaybsamina, ha tafaraaruqina. Iyadoo Ilaahay xasuusinaya subxaanahu wa tacaala muslimiintii hore ee markaa aayaadku ay ku soo degayeen ee muhaajiriin iyo Ansaar lahaa, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegayaa in waxa la yidhaahdo kala tagga iyo tafaraaruqa iyo la qayqaybsamo, wixii la doonaba ha lagu qaybsamo, qabiil ha lagu qaybsamo, xisbi ha lagu qaybsamo, yacni waxa weeyaan koox ha lagu qaybsamo, magacii la doona ha lagu qaybsamo, inay tahay calaa shafaa xufrati min annaar. Ilaahay baana idinka badbaadiyey buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waa aayaadkii Ilaahay oo sidaa Ilaahay idinku badbaadiyey lafteeda mucjiso ah. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu farayaa ummadda muslimka ah inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintoosa ku midoobaan, inay sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu yimaadaan, ayadoo Ilaahay inooga digay in waxaan diinta ahayn lagu midoobo inay fashil ku dambaynayso, aakhirkana la isqaqabsanayo oo mar walba yani waxa hadday xataa muddo shaqayso ama maalmo lagu gudbo inaanay wax waaraya ahayn. Waana wax mujaraba oo aynu taariikhda ku hayno wey. Arrin kasta oo aan Ilaahay dartii ahayn oo lagu midoobaa aakhirka wuxuu keenaa in lagu fashilmo, laguna ceeboobo, la isuna qaqabsado oo ay arrinkaasi dhaco wey. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegay fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, waxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisaas iyo diintiisa ku noqoteen dad walaala ah. Taasaa lagu midoobaya. Shaygayna wada kaafiyaya ee aynu ku wada jirro oo aynaan isku takooraynin waa alislaam. Iyada markaa in laga dhigo shayga koowaad ee aynu ku midoobayna ayaa muhiima. Waxyaabaha kale ee dee jaarnimada, yacni waxa weye wada dhalashada, muwaadinnimada, waxyaabahaasoo dhani way hoos imanayaan, laakiin shayga asaasigu noqdo lilaahi subxaanahu wa tacaala iyo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taana Ilaahay baa bixiya caza wajal, oo isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegaya inaan dadku ku midoobaynin arrin adduunyo iyo maslaxo kaaban iyo dana shakhsiya, inaan cidna lagu keeni karin, quluubna lagu kasban karin, isagoo la hadlaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, waxa uu leeyahay waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay nabigiisa, Ilaahay waa ka mideeyey ee isku keenay ee yacni waxa weeyaan isu duubay quluubtooda oo mid keliya ka dhigay. Haddaad bixin lahayd arlada muggeed oo adduunyo ah, quluubtooda maad midaysan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka laaluush la bixiyo iyo dad la sasabto iyo waxyaaba hoos la isugu dhiibo inaanay ku soconaynin midnimada iyo haddii Alla ku reeyo quluubta in la kasbadaa ayaa Ilaahay noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu mideeyey quluubtii dadka muhaajiriinta iyo ansaarta, ayagoo laba ummadood ama laba degaan ama la aad u kala fog ku noolaa, dabeecad garanay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mid ka dhigay oo mid walba midka kale uu naftiisa ka horraysiinayay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mideeyey Ansaar oo 40 sano in ka badan dagaal joogta ah ku jiray. Waa 40kii tiihay ku jiray reer Bani Israa'iil, yacni waxa wey in ka badan Ayaa iyaguna iyagu islaynayeen, laba reer oo wada dhashay oo weligood colaad iyo shar iyo xumaan mooyaane aan wanaag ku kulmin, aan isugu imanin, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qulubtoodii mid keliya ka dhigay oo magaca Ansaar la yidhahda Ilaahay ku mideeyey subxaanahu wa tacaala. Awooddaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Marka ikhwaani fillaah, marka koowaad waxaa loo baahan yahay inaynu aasaaska aynu ku midoobayno uu noqdo lilaahi subxaanahu wa tacaala, waayo waxyaabaha kale oo dhan waa dhammaanayaan, waa zuulayaan. Haddii lasii yani waxa weeye lasii degana, midba mid bay ka sii hoos baxaysa, aakhirkana fashal ayay ku dambaynaysaa. Sidaa darteed baa Ilahay muxuu leeyahay: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Yani marka Ilaahay subxaana wa tacaala la hor yimaado, cid kasta oo dan wadaagaysay, cid kasta oo isu dhoweyd oo saaxiib ahayd oo akhillo ahayd, way iscolaadinayaan, barkoodba barhka kale ka yaacayaan. Oo inaga aragnay dee aabbihii baa ilmihiisii ka cararaya, maxaan ku dhahdaa, xaaskiisii ka cararaya, kii la dhashay ka cararaya, kii dhalay ka cararaya. Laakiin dadka mutaqiinta iyagu way isku imanayaan. Sidii adduunkanba qalbi keliya ugu ahaayeen, dad walaala u ahaayeen, bay Ilaahay hortiisana u noqonayaan dad mid ah oo wada socda. Ikhwaani fillaah, marka waxaa laynooga baahan yahay inaynu midnimada xoojinno oo midnimada islaamiga ah ee ballaadhan ee maanta malaayiinku ku jiraan ayaa loo baahan yahay. Inta meel wada joogtaana iyagaa iskaga sii xaq, iyagaa iskaga dhow, iyagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isbaday. Waxaa loo baahan yahay markaa inay ka shaqeeyaan isku duubnida iyo walaalnimada iyo isjacaylka iyo isxidhiidhinta oo islaamku uu meeqaam sare gaadhsiiyey. Nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan. Qofka mu'minkii qofka kale wuxuu yahay dhismo, sida gurigaas iminka aynu ku jirro ee beydkaa Ilaahaya uu isugu baahan yahay, uu saqafka ugu baahan yahay, uu tiirasha ugu baahan yahay, uu albaabada ugu baahan yahay, uu gidaarada ugu baahan yahay, ayaa dadka mu'miniintiina ay u yihiin kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan, buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka islaamku gubaabadaa guud kasako wuxuu qaaday tallaabooyin ay tahay dadka muslimiintii inay hirgeliyaan oo ay ku dhaqmaan si ay midnimada iyo isjacaylka iyo iskuduubnidaas ay uga midho dhaliyaan. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda salaanta, in la isa salaamo oo laba kastoo iska hor timaadaa ay isa salaamaan. Maxaa laga helayaa? Waxaa laga helayaa isjacayl, waxaa laga helayaa in iimaankaagu xoogaysto, waxaa laga helayaa inaad janno gasho. Intaba hal xadiis baa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laa tadkhul, wallaahi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaah baan ku dhaartaye, janno geli maysaan ilaa iimaanad yeelataan. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, iimaanno yeelan maysaan ilaa aad isjeclaataan. Awalaa adullukum, afalaa ukhbirukum bishayin idaa facaltumuuhu taxaababtum. Ma idiin sheegaa shay markaad ku dhaqaaqdaan aad isjeclaanaysaan, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiinna ku faafiya, isa salaama, salaanta hirgeliya, oo salaantii islaamka ahayda assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh, oo dhammaanteed ducaah. Qofka walaalkaa markuu kaa hor yimaado wuxuu ku leeyahay assalaamu calaykum, badbaada korkaaga ha ahaato, Allah ku nabadgeliyo, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kula jiro. Haddaynu idhahno assalaam waa ismun min asmaa'i illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waxa way macaaga ha ahaado. Waraxmatullah, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkaaga ha ahaato. Wa barakaatuh, Ilaahay barakaadkiisu korkaaga ha ahaadaan. Waa duca wey, wax u dhigmaa ma jira wey. Ahlan wa sahlan iyo iska waran iyo see tahay iyo waxyaabahaasi ha ka dambeeyaan. Haddii la iswaraysanayo, reerka la yska waraysanayo, caafimaadka la yska waraysanayo, axwaasha la yska waraysanayo, haddaba socdaan. Laakiin marka koowaad assalaamu calaykum waraxmatullah ayaa la odhanayaa. Midka kalena wacalaykum assalaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka saddexda dhammaystira inuu 30 ajri leeyahy oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmarinayo. Waxa reeban in salaanta lala kala baydho oo laysa salaami waayo, oo qofku cuqdadu u qabo iyo isagoo ka weji dadbaayo walaalkii salaami waayo. Waxay keenaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryadaada aqbali waayo, in camalkaaga kor loo qaadi waayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadaad tukanayso iyo sakadaad bixinayso iyo soonkaad soomayso iyo acmaasha aad ku jirto oo dhan in laga qaadi waayo. Waa cuquuba. Oo wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: tucradu alacmaal cala Allahi fii kulli ithnayni wa khamiis. Acmaasha waxa Ilaahay loo rafciyaa addoommadu ay qabanayaan oo malaa'igtii qoraysay u gudbisaa maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa. Fayakfir allahu fi dalika alyowm likulli imri'in laa yushriku billahi shaya. Wixii xasanaada dee iyaga diiwaanka wanaaggaa lagugu qorayaayo dallacaadaada ayay ka qayb qaadanayaan, laakiin wixii sayi'aada ee la soo bandhigo, ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa ka dhaafaa addoommadiisa haddaanay Ilaahay u sharig yeelin. Alla wixii shirki ka hooseeyo dhan Ilaahay waa ka dhaafaa, ilaa imra'an kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, laa qof isaga iyo walaalkii ay colaadi u dhaxayso ama cadho u dhaxayso mooyaane. Markaasaa waxa la udrukuu haadayni xataa yastalixaa, labadan arrinkooda u kaadiya ilaa ay ka soo heshiinayaan. Marka yani waxa weeyaan wasalaantaa lala kala baydhayo wey, waa cuqdadaa la isku hayo. Oo nabigu waa kila calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath. 3 cisho wax ka badan inaad walaalkaa u cadhooto xalaal maaha. Faman hajara fowqa alaain famaata dakhala naar, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaam Muslim warinayo. Qofka walaalkii ka hijrooda wax 3 cisho ka badan oo salaanta la baalmara, ila astaamaha lagu garanaya ka mid tahay qofka inaad u cadhoonayso, dakhala naar buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, naartu gelaya. Marka waa in la iska ilaaliyo oo aynu caloolxumadaas innaguna inagu soo noqonayso oo adiguna aad isdhibayso in laga fogaado ayaa loo baahan yahay. Waxaa shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayna fartay, xaqna aynu iskugu leenahay, haddii midkeen xanuunsado in la soo booqdo, in la soo siyaarto. Xaqulmuslim cala almuslim wey. Qofka xanuunsanaya eed og tahay inaad sii siyaarato, soo booqato, waa xaq walaalkaa kugu leeyahy. Nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, waxaad ka helaysaa kow inaad jeclaataan oo walaalkaaga maalinta aad xanuunsanaysa ku soo booqda oo ku soo siyaarta, waad og tahay halka uu qalbigaaga ka gelayo. Waxaad ka helaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dembi dhaafo, abaal badanna ku siiyo, malaa'igtu inay kuu ducayso oo ay yidhaahdaan: dibta wadaaba mamshaaka, waad wanaagsanaatay, socodkaagiina wuu wanaagsanaaday, tallaabo kastood qaadaysay xasanaad baad kororsanaysa. Waxaa kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka soo booqda walaalkii oo soo siyaarta xanuunsanaya, lam yazal fii jana aljanna xataa yarjic, qofkaasi inuu midhaha jannada gurto kama zuulaya ilaa uu noqonayo. Macnaha jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad midhaheedii guranaysaa wey. Miyaad guranaysaa? Waxaad ku guranaysaa dee waad diyaarsanaysaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku diyaarinaya. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, in dadka dhexdooda la islaaxiyo oo haddii khilaaf yimaado laba qof u dhexeeya, laba reer u dhexeeya, laba yani waxa weeyaan ummadood u dhexeeya, waxaa loo baahan yahay mar hadday muslimiin yihiin islaaxooda laga shaqeeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wayna faray: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum, buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Mu'miniintu waa walaalo, walaaladiin dhexdiinna islaaxiyo hagaajiya, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay in khayrku ku jiro kulamada la qabanayo iyo goobaha la iskugu imanayo iyo meelaha lagu yani waxa lagu shirayo, lagu faqayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelaha ugu khayr badan ayuu ka dhigay meelaha dad lagu islaaxinayo. Laa khayra fii kaiiri min najwaahum Ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Yani waxa weeyaan in badan oo shirarkooda ah oo ummaddani ay shirayso khayr kuma jiro, ilaa man amara bisadaqa, qof wanaag iyo sadaqad iyo in dad la caawiyo faraya mooyaan, aw macruufin, ama macruuf iyo waxyaaba dee wanaag oo la isfarayo, laisku dhiirigelinayo, laisku gubaabinayo, aw islaaxin bayna annaas, ama dad dhexdooda islaaxinaya oo dhexdooda wanaaggooda ka shaqaynaya. Waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman, buu leeyahay Alla subxana wa tacaala. Qofka hawshaa u howlgala, shaqadaa qabta, wanaaggaa ka shaqeeya, abaalkiisa annaga diyaarin inuu yidhi Alla subxana wa tacaala. Mar dambe ayaanu siinaynaa, lama magacaabin. Waxay ku tusinaysaa weynida uu leeyahy waa Ilaahay subxaana wa tacaala meel kuu dhigay oo uu raba inuu maalin kaaga farxiyo, maalinta ugu yani waxa weeyaan loogu baahi badan yahay ayaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Nabiguna waa kiila calayhi salaatu wasalaam: tacdilu bayna snayni sadaqa. Laba qof haddaad islaaxiso ood wanaaggooda ka shaqayso, waa sadaqad, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay keenaysaa, ikhwaani fillaah, dadka oo khilaafkooda la islaaxiyo, midnimadooda laga shaqeeyo, in yani waxa weeye ummaddu isku soo dhowaato, in boogaha la dhayo, in bulshadu ay mid noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raallihaanshihiisana ay kasbato wey. Waxaa loo baahan yahay marka, ikhwaani fillaah, in wanaagga laga shaqeeyo. Waana qaacido muhiima oo sharci ah in qof kasta oo ka mid ah ummadda muslimiinta ah uu ka shaqeeyo midnimada dadka muslimiinta ah. Intii karaankiisa waa inuu qabto wey. Waa la kala xil badan yihi, waa la kala awood badan yihi, waa loo kala faradhuudhuuban yihi, laakiin qof kasta waa inaanu xumaanta ka shaqaynine wanaagga ka shaqeeyo, wixii ummadda isku soo dhowaynayana uu ka shaqeeyo, waxyaabaha kala geynayana uu iska ilaaliyo wey. Waayo qofka ummadda kala geynaya waa malcuun, lacnatullaahi calayh, yani lacnada Ilaahay baa ku dhacaysa wey. In cadaawad la dhex dhigo oo isku dirka ummadda laga shaqeeyo oo dhexdooda la fasahaadiyo waxay ka mid tahay waxyaabaha cadaabka Ilaahay lagu muto. Iska dhaafka weyne aakhire, cadaabulqabriga ayay kugu soo qadimaysaa wey, kugu imanaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayaa wuxuu soo maray qabri. Markaasaa waxa uu idhi laba qabri: innahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fii kabiirin, buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labada waa la cadaabayaa, wax weynna laguma cadaabayo. Macnaha iyagu markay samaynayeen wax weyn umay arkaynin wey. Waa wax weyn oo dee wax cadaabka keenaye, laakiin wax weyn umay arkaynin, way dhayalsanayeen. Waxay u haysteen waxyaabo yaroo layskaga faaki haysto, yani waxa weeyaan lagu qurxiyo majaalista iyo sheekada iyo haddii Alla kuu rooya dadka ka qoslintooda, laakiin waxay ku muteen cadaab Ilaahay. Amaa axaduhumaa, midkood ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa kaana laa yastabri'u min albawl, kaadidaanu iska hagaajinayn. Wa ama alaakharu fa kaana yamshi binnamiima, ka kalena namiimada iyo isku dirka ayuu ka shaqaynayey. Saasuu leeyahay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale oo ka sii khatar badan, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata namaam, jannada ma gelayo nin namiimiya, ummadda isku diraya ee warka u kala qaadaya, janno geli maayo. Maantana waxay maraysaa iska dhaaf qof war laga qaaday oo qof kale loo geeyey, waxaan jirin inta la sameeyo in bulshada been loo sheegayo si ay iskugu dhacaan. Arrintaasna waa arrin musiibadeeda leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fataquu llaha waaslixuu daata baynikum waadiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Baaraka allahu lii walakum fi lqur'aan alcadiim ونفعني وإياكم من الآيات وذكر الحكيم. فاستغفر للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة، إلهي سبحانه وتعالى sharcigiisa waxyaabuhu inagu faray in midnimada lagu xoojiyo waxaa ka mid ah in laysku tawaaduco oo qofku qofka walaalkiia isku dhuldhigo. Waxaana keenaysaa waxyaabaha maxabada keena inay ummaddu isjeclaato. Man laanat kalimatuhu wajabat maxabatuhu, waa qaacido islaamiya. Qofka yani waxa weeyaan kelmaddiisu dabacsanaato, dadkuna way jeclaanayaan, sheekadiisana waa lagu farxayaa, quluubtuna waa ku degaysaa, nafuhuna waa u tartamayaan sidii ay ugu dhowaan lahaayeen. Waxaa ka mid ah In dadku ay isbartaan oo qofku qofka walaalkiiya barto, sida dadka jaarka ah, dadka meel wada jooga, dadka meel yani waxa weeyaan ku kulmaaya. Tacaaraf. Oo nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alarwaaxu junuudun mujannada. Arwaaxdu waa ciidamo Ilaahay oo laysu keenay. Famaa tacaarafa minha tafaq wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Wixii isgarta ee arwaaxdaasi ay isku soo hilowdana way wada soconaadaan, wixii ay yani waxa weeyaan isfahmi weydana way kala tagaan, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah in hadalka la wanaajiyo, oo marka bulshada lala hadlayo, marka yani waxa weeyaan wax khudbad la jeedinayo, waa in hadalka la wanaajiyo. Oo marka qaarkood xataa haddii ay wax ku soo gaadhaan, hadalkaaga wanaaji. Nabigaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina shaydaana yanzaqu baynahum, buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waxaad ku tidhahdaa addoommada, waxaad tidhahdaan hadal wanaagsan. Hadalba hadalka uu ka wanaagsan yahay markaad ummad la hadlaysaan doorta, waayo ina shaydaana yanzaqu baynahum, shaydaan baa ka faa'iidaysanaya, buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, oo intuu hadalka kaa dhufto uu dhegta walaalkaa ku tuuro ayuu xumaan markaaba qaadsiinaya, isagaa markaa ka kalluumaysanaya hadalladaada. Waa inaad marka hore ka taxadarto oo hadal wanaagsana doorato. Waxaa ka mid a inuu qofku adduunyada ka zaahido, dadku waxay haystaanna aanu hunguraynin. Waxyaabaha la yskugu dhaco laguna kala dhinto ayay ka mid. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: washad fii maa cinda annaas. Waxaad iskaga tagtaa oo aad faraha ka qaaddaa ood nacdaa waxay dadku haystaan. Yuxibuka annaas, dadku way kugu jeclaanayaan. Haddaad waxba weydiisan weydo oo qof iska dhowrsoona noqoto, dadku waa ku jeclaanayaan. Waxaa ka mid a in wax la isku hadiyeeyo, oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau laha: tahaaduu taxaabbuu, wax isku hadiyeeya waad isjeclaanaysaane. Akhiiran, naftayda iyo nafihiinaba waxaan u dardaarmayaa inaynu midnimada ilaalinno, isku naxariisashada la ilaaliyo, isku duubnida la ilaaliyo, cadaawadda iyo colaadda laga fogaado, waxyaabaha khilaafka keenaya aynu ka dheeraanno, inaynu yani waxa weeye ka fogaanno, aynu ka shaqayno intii awooddeenna ah waxay ummaddu iskugu soo dhowaanayso, wanaaggeeda iyo midnimadeedana ka shaqaynaya. Saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayh xaythu qaala.